Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Ramadaan mubaarak, jimco wanaagsan. Waxaan filayaa jimcada soo socota inay ciid noqon doonto sida la saadaalinayo. Waa 14-ka bisha afraad sanadka 2023-ka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mid ka mid a sharciyadii ugu adkaa ee dhinaca immigrationka ayaa baarlamaanka mid ka mida gobolada waddanka Maraykanka la filayaa ku dhowaad 3da toddobaad ee soo socota inay meel mariyaan. Sharcigan dadka sida sharci daradaha kusoo galay Maraykanka gobolkaasi ayaa waxa uu noqonayaa sharcigii ugu adkaa ilaa iyo sanadkii 2010-ka gobol ka mid a gobolada waddanka Maraykanka uu meel mariyo. Balse marka hore, toddobaadkan Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu saxiixay sharci labada aqal ee Kongareeska, aqalka hoose iyo Senate-ka, ay meel mariyeen, kaasi oo meesha ka saarayay national emergency declarationkii. Markii cudurka coronaviruska uu dilaacay, laba emergency ayaa lagu dhawaaqay. Midna national emergency ay ahayd because of the pandemic, cudurka coronaviruska, midna public health emergency ay ahayd. Tan public health emergencyga waxaa la filayaa 11-ka bisha soo socota ee May in la qaadi doono, laakiin national emergencygii guud ahaan wadanka lagu soo rogay bishii March ee sanadkii 2020-ka. Ku dhawaad muddo 3 sano ka badan ayaa national emergencygan wadanka ay saarneyd. Marka madaxweynaha toddobaadkan ayuu saxiixay, islamarkaana waxaa la filayaa tan kale oo public health emergencyga 11-ka bisha May ee soo socota in meesha laga saari doono. Marka waxay noqonaysaa in cudurkii coronaviruska gebi ahaanba xaaladihii deg deg ah ee wadanka lagu soo rogay gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey. Marka tan ugu dambeysana waxaan filaynaa Title 42 iyo sharciyo badan oo immigrationka ayaa hoos imaanayay arrintaasi public health emergencyga. Marka haddii meesha laga saaro Title 42na waa uu dhammaaday. Waxay micnaheedu tahay qof dambe oo xadka Maraykanka iyo Mexico yimid arrimo Title 42 darteed looguma celin doono dhinaca Mexico, oo lama dhihi doono sharcigaasi ayaa jira oo caafimaadka dadweynaha Maraykanka iyadoo la fiiriyay iyo cuduradaas inay sii faafaan darteed ayaa lagugu diidayaa wadankiina gasho. Marka meesha waa ay ka bixi doontaa. Baarlamaanka gobolka Florida ayaa hadda waxay gacanta ku hayaan sharci la yidhaahdo Senate Bill 1718. Sharcigaasi oo guddoomiyaha gobolka uu aada u taageersan yahay, Ron DeSantis, waxa uu yahay sharcigii ugu adkaa ee immigration ee gobol ka mid ah gobolada Maraykanka uu meel mariyo ku dhowaad in ka badan muddo 10 sano ah. Marka sharcigan waxyaabaha ku qoran waa waxyaabo aada u adag, gaar ahaan dadka soo galootiga sida sharci daradaha kusoo galaya gobolkaasi, gobolka Florida, in dadka xitaa uu ku adkaynayo oo qaarkood la leeyahay xabsiyo ayay ku mutaysan karaan. Sharcigan marka waa sharci aada u adag. Baarlamaanku hadda ayay ka doodayaan, waxaana la filayaa in intaan la gaarin bisha soo socota 5teeda oo baarlamaanka gobolka Florida uu xirmayo inay meel mariyaan. Waxaana la sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Ron DeSantis inuu saxiixi doono 1da bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka ayuu sharcigaas saxiixi doonaa. Waxaan ognahay baarlamaanka gobolka Florida Republican ayaa u badan, maadaama gobolku uu Republican yahay gebi ahaantiisba, dimuqraadiyiintu waa ay kuri. Marka maadaama marka aqlabiyadda ay leeyihiin, guddoomiyihiina uu Republican yahay, waxaa la filayaa sharcigaasi inuu meel maro. Sharcigan marka la yidhaahdo Senate Bill ama hadda Senate-ka horyaalla oo 18 ama 1718 ah, waxaa la leeyahay waa mid ka mid a sharciyadii ugu adkaa dhinaca immigrationka oo gobol ka mid a gobolada Maraykanka ay meel mariyaan. Guddoomiyaha gobolkaasi Ron DeSantis ayaa waxa uu hadda ka dalbanayaa baarlamaanka gobolkaasi inay sharcigan ay meel mariyaan. Sharcigan marka waxyaabaha uu diidayo waxaa ka mid a in dembi loo aqoonsado qofkii gabaad siiya amaba gurigiisa lagu arko qof si sharci darro ah ku jooga oo waddanka sharci darro kusoo galay, ama sidoo kalena la arko isagoo gaadiidkiisa ama uu soo gelinayo gobolka Florida si sharci darraha kusoo gelinaya, ama gobolka gudihiisa si sharci darro ah gaarigiisa ugu qaadaya. Dadka taraagleyda ah oo taraagyada wada, iska ilaaliya in gobolka Florida gudaheeda sharcigan marka uu meel mara la idinku arko idinkoo qof sharci darro ah. Soomaalideenu waxaan ognahay in inta badan war qofkaas oo hebel oo in adeerkay ama ilma adeerana ama walaalo aan nahay ayaa Florida joogo, sharci darro ku joogay, bal iisoo qaada ama Minnesota ii keen ama meel kale ii keen. Haddii gobolka Florida gudihiisa lagugu arko gaarigaada isagoo uu saaran yahay qof si sharci darro ah waddanka kusoo galay, xabsi ayaad mutaysan kartaa, weliba ilaa iyo 5 sano ah. Waxaa la leeyahay dadka lagu arko iyagoo si sharci darraha Florida kusoo gelinaya qof sharci darraa amaba wadanka gobolka gudihiisa gaari ku wado oo meel inta ka qaaday doonaya meel kale inuu geeyo, Dadka doonaya inay gurigooda kusoo dhaweeyaan, dadka sidoo kale doonaya in goob ganacsiyadooda ay kusoo dhaweeyaan oo shaqo ay ka siiyaan, dadka sidoo kale doonaya goobaha macaabida sida masaajida iyo kiniisadaha lagu arko laleeyahay qofkan sharci darro waa meelu seexda ma haysto, bal halkan hal seexdo, dhammaantoodba waxaa loo aqoonsanayaa in ay dembi tahay oo aad dembi ku jirto, islamarkaana xabsi aad mutaysan karto. Iyadoo sidoo kalena ay la leeyahay xitaa waxaa muuqanaysa in tiraka dhowr jeera haddii lagugu arko oo la leeyahay ilaa iyo 5 jeer adigoo gaarigaada kala duwan ku wada inay xabsi arrintaasi aad ku mutaysan karto oo lagugu xiri karo. Marka sharcigan waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha ku qoran, waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Ron DeSantis wuxuu ka mid yahay musharaxiinta la filaya in doorashooyinka madaxtinimada ee sanadka 2024-ka ay isku soo tagaan. Waa ninka hadda ugu cadcad marka la eego Trump, oo la leeyahay Trump ayuu la tartami karaa oo uu kusoo bixi karaa isla reebka, islamarkaana madaxweyne ayuuba noqon karaa. Marka guud ahaan wadanka sharci noocee ah ayuu ka dhaqangelin karaa oo immigrationka haddii uu madaxweyne wadanka ka noqdo sanadka 2024-ka? Waa tan la isweydiinayo. Waa 44 jir, Trumpna waxa uu yahay 74 jir, marka 30 sano ayuu Trump ka yaryahay. Marka dad fara badan oo Republicana ayaa taageersan ninkan inuu wadanka madaxweyne ka noqdo. Marka waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in sharcigan uu dembi heerkiisu yahay midka saddexaad lagu soo oogi karo dadka lagu helo in ay dadkaasi si sharci daraaha wadanka kusoo gelinayeen, oo dadka muqalasiinta ah haddii lagu helo iyagoo wadankaasi amaba gobolkaasi Florida si sharci daraha kusoo gelinaya dadkaasi, in dembiga heerkiisu yahay midka saddexaad loo aqoonsan karo. 5 sano oo xabsiya ayay mutaysan karaan dadka wadankaas gobolkaasi ay raadee sida sharci darada muqalasiinta oo dadka kusoo gelinaya. Sidoo kalena ciqaabtu intaasi waa ay kasii badan kartaa qofka sida sharci darada lagu soo geliyay gobolka Florida haddii da-diisu 18 ay ka yartahay, uu minor yahay, micnaha uu caruur yahay. Ciqaabtu intaasi waa ay kasii badnaan kartaa oo waxay noqon kartaa 15 sano oo xabsi ah. Dhinaca koonfurta Florida waxaa kusoo badanayay dadka ka imaanaya Cuba iyo Haiti oo doomo alwaaxyo ka samaysan waa kusoo gelayay ilaa iyo sanadihii u dambeeyey. Waxaa la leeyahay dadka hadda sida sharci darada Florida ku jooga waa 772,000 ayay ka badan yihiin. Marka waxa ay ka imaanayeen inta badan Cuba iyo sidoo kale Haiti. Waxaa jira sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis in laba diyaarad uu dad kusoo qaaday sharci daraah oo uu islamarkaana dhinaca Texas kasoo galay oo Texas laga soo qaaday oo la geeyay jasiiradda la yiraahdo Martha Vineyard oo ku taala gobolka Massachusetts. Arrintaasi oo ilaa hadda weli dacwadeeda ay taagan tahay. Sidoo kale marka dadka muqalasiinta waan sheegay xabsiga ay mutaysan karaan 5 sano haddii qof si sharci daraa gobolkaasi ay kusoo geliyaan. Haddii ilmo uu yahay 18 ka yaryahayna ilaa iyo 15 sano ayay mutaysan karaan. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in guddoomiyaha gobolka uu doonayo sharci yaqaanada sidoo kale baarlamaanku inay kordhiyaan requirementiga ama waxyaabaha looga baahan yahay shirkadaha wadanka gobolkaasi Florida ay u baahnaan karaan si ay qof u shaqaalaysiiyaan. Marka waxaa la leeyahay waa in la kordhiyaa e-verify wax la yidhaahdo oo electronic verification, qofku inuu sharci leeyahay in kale isla markiiba shirkaduhu ay horey ka arkayaan oo qof sharci darro ah aysan shaqaalaysiin karin. Marka waxaa la leeyahay shirkadii lagu arko inay shaqo siisay qof aan wadanka si sharci darraha ku joogo, waxaa la leeyahay haddii ay ku xadgudbaan sharcigaasi laysinka ayaa lagala laaban karaa muddo 2 sano gudahooda haddii lagu arko in dad si sharci darraha gobolkaasi Florida ku joogo ay shaqo siiyeen. Gudoomiyaha gobolka Florida sharcigan waxyaabaha kaloo ku qoran waxaa kamid ah Ron DeSantis waxa uu doonayaa inuu mamnuuco in gobolkaasi aan looga ogolaanin wax driver license in laga siiyo dadka sida sharci darrada gobolkaasi kusoo galay. Xitaa waxa uu leeyahay ma aqoonsanayno dadka ID stateka ama state ID-ga kasoo qaatay ama laysin kasoo qaatay gobol kale oo dadka sida sharci darrada wadanka kusoo galay laysin looga ogolaya. Haddii aad kasoo qaadato Florida gudaheeda wax gaari ah kuma wadi karto. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah isbitaalada dadka sida sharci darradaha gobolkaasi ku jooga in ay usoo sheegaan xogta oo qofku gobolka marka uu tago isbitaalka la yirahdo ma sharciyaa leedahay ma sharci malihi. Haddii yirahdo sharci malihi, waa inay gobolka kusoo wargeliyaan oo xogta dadka daawada usoo doontay isbitaaladaasi in ay kusoo wargeliyaan gobolka oo yirahdaan xogtaasi waxaa haynaa qofkaas iyo qofkaas ama dadkaasi oo daawo noo soo doontay oo aan daaweynay islamarkaana sharci darro ku jooga gobolka. Waa inay gobolka arrintaasi Ay ku wargeliyaan. Marka sharcigan waa sharci aada u adag, iyadoo aan hadda la filayo inuu meel maro ilaa 3da ilaa 4 toddobaad ee soo socota. Guddoomiyaha gobolkan waxaa la filayaa 1da bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka inuu saxiixo. Marka Florida waxay sidoo kale ka mid tahay gobolada kiisaska ugu badan ee magangelyadoonka ama asylumka ay pending-ka yihiin oo weli aan go-aan laga gaarin. Ilaa iyo 330,000 oo kiis ayaa pending waxay ahaayeen ilaa iyo bishii January ee horaantii sanadka 2023-ka. Marka sharcigan waxaa jiray sharci sanadkii 2010-ka baarlamaanka gobolka Arizona ay ansixiyeen, oo sharcigaasi oo lagu magacdaray Show Me Your Papers Law. Macnaha haddii aan lagu qabto oo lagaa shakiyo, waxaa lagu dhihi la dhahayay bal waraaqahaada ay tus aad wadanka ku joogto ama sharcigaada wadanka aad ku joogto. Markii dambe maxkamadda sare ee wadanka ayaa meesha ka saartay. Marka waxaa la leeyahay waa sharcigii u adkaa ee gobol ka mid a gobolada Maraykanka hadda ay meel mariyaan in ilaa iyo sanadkii 2010-ka midkaasi oo Arizona, walow sanadkii 2012-ka maxkamadda sare ay meesha ka saartay sharcigii Arizona. Marka sharcigan, maadaama hadda kooxaha u dooda dad xuquuqda dadka soo galootiga ah ay arrintan si walaac ka muujinayaan, ma ilaa iyo maxkamadda sare ayaa laga yaabaa inuu lala gaaro sharcigan hadda gobolka Florida baarlamaankiisa ay doonayaan inay meel mariyaan. Gobolka Florida waxay sheegeen lacag malaayiin dollar inay ku bixiyaan caafimaadka dadka si sharci darada ku jooga gobolkaas. Sanadkii fiscal yearkii 2020 2021, 313 milyan ayaa caafimaadka keliya uga baxday gobolka Florida dadka sida sharci darada ku jooga gobolkaasi oo lagu daweeyey. Marka arrintaasi ayay doonayaan inay gobolka Florida ay ka hortagaan. Marka waxaa la leeyahay haddii aad muqallas tahay oo si sharci daraha gobolka Florida aad qof kusoo gelisay, xabsi 5 sano ayaa mutaysan kartaa. Haddii ilmo ay yihiin oo 18 sano ay ka yihiin, waa 15 sano. Haddiiba qof muwaadin aad tahay oo lagugu arko gobolka Florida adigoo gurigaada ku haysto ama ganacsigaada ka shaqaaleysiiye amaba goobaha cibaadada ayna sidoo kalena lagu arko adigoo ku haya kiniisadaha, masaajida ama gaarigaada gudihiisa lagu arko, isagana sidoo kale xabsi ayaad mutaysan kartaa. Oo waxaa la leeyahay sidoo kale xabsiga ayaa lagugu hayn karaa ilaa iyo maxkamad ay arrintaada go-aan ay ka gaarayso. Marka waa sharci adag, gaar ahaan dadka taraagleyda iska ilaaliya. Soomaalideenna, war Soomaali maanta xagee socotaa? Minnesota waa Florida miya? Xaguu jooga? Iisoo qaad. Arrintaas hala iska ilaaliyo. Marka sharcigan uu dhaqan galo bisha toddobaad, waxay u muuqataaba hadda in la meel marinayo oo taageere fara badan oo ka haysto xubnaha Republikaanka ee baarlamaanka gobolka Florida ku jira, maadaama aqlabiyadda ay iyagu leeyihiin. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Sharcigaasi waa sharci adag, shaqo lama siin karo, gurigaada kuma haysan kartid, gaarigaada laguma arki karo, qof sharci daraa ma soo gelin kartid, Florida gudaheeda adigoo ku dhex wada laguma arki karo. Isbitaalada sidoo kale haddii caafimaad u doontaan, waxaa la leeyahay waa inay gobolka kusoo wargeliyaan. Laysin loogama ogolo gobolka Florida. Haddii gobol kale aad kasoo qaadato oo dadka sharci darada ah ee soo galootiga ah looga ogolaya, haddii aad laysin kasoo qaadato Florida gudaheeda gaari kuma wadi kartid. Waa sharci adag oo immigration oo kiigu adkaa ilaa sanadkii 2010-ka gobol kamid gobolada Maraykanka uu meel mariyo. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinle sidaa iyo nabadgelyo.